Wararkii ugu dambeeyay cayaaraha ayaan idin dulmarayaa iyo warbixinadii ugu xiisaha badnaa ee maanta warbaahinta dunidu ay wax ka qortay iyo kulamada maanta Premier League la ciyaari doono. Arsenal kulankeeda labaad oo xiriir ama laga badin doonaa? Waa sheekooyinka aan rabno inaan idinla yeelo falanqeyno maanta. Aan ku horumarno wararka. Eden Hazard, halyeyga kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayaa wax laga weydiiyey kooxda Chelsea ma tahay, ayaa la yidhi, kooxdii ugu fiicneed isagoo markaasi usoo cayaara. May, ayuu yidhi, kooxdii ugu fiicneed aniga aan usoo cayaaro waa kooxda Real Madrid. Real dunida waxay ka tahay, ayuu leeyahay, number one markaa kooxa adduunka la sheegayo iyo dalalka ay ka jiraan. Wuxuu leeyahay marka Real waa number one, weligay yaraanteeda ayaa jeclaa, laakiin Chelsea waqtiga aan usoo cayaarayay shakhsiyadeyda ayaa ahaa qof fiyow oo dhaawacyadiis aan badnayn, si fiican markaasi waqtigiisa ugu soo qaatay Chelsea, laakiin Chelsea markasta wuxuu leeyahay Real ayaa ka horeysa. Kolley taageerayaasha Chelsea ayagay u taallaa wixii ay ka jawaabi lahaayeen. Joshua Zirkzee, ciyaaryahanka Holandeeska ah iyo kooxda kubadda cagta ah ee Manchester Unitedna, waxa uu codsaday ay leeyahay inuu Manchester United sii joogo oon meelna u soconin oo rabo inuu sii joogo. Weliba kooxda ayuu ka codsaday, ayuu leeyahay. The Sun ayaan wax ka qortay maanta. Kulamada ugu xiisaha badan ee maanta Premier League dhici doona ayaa waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta Leeds. Haddaba Arsenal kulankeeda labaad oo xiriir ah ma laga badin doonaa? Waxaa leeyahay maanta ciryaamo fara badan iyadoo cirka markaasi ka jirtay ama guud ahaan hawada UK. Waxaa leeyahay safarkii diyaaradda ayaa waxay markaasi ku safreen leeyahay oo Leeds ku aadi lahaayeen Arsenal tareen. Marka murqadaal iyo xaalad badan ay wajihi kartaa leeyahay reer Arsenal, marka in la garaacana macquul ayaa la yidhi. Warbaahinta qorays, aniga ma dhihin. Marka Arsenal kulankeeda labaad ma laga badin doonaa iyadoo weliba gurideeda u joogto oo Leeds ay la ciyaarayso? Marka la arki doonee kulankaasi ee Arsenal ay la dheelayso kooxda kubadda cagta ee markaasi lagu magacaabo Leeds ayaa 12-ka soo dhici doona. Chelseana West Ham United ayaa la ciyaari doonta, waana 2 sac iyo bar. 5 sac habeenimana Liverpool iyo weliba Newcastle ayaa is arki doona. Kulankaasi ama saddexdaasi kulan marka la yiraahdo kan Arsenal laga tago, waa Chelsea, Liverpool, Manchester United oo berri ciyaari doonto. Waxay isku haystaan kaalinta afraad, 36, 38, 37 ay kala leeyihiin. Marka cid allaale ciddii badisa kaalinta afraad ayadaa iskale, laiskuma haysto. Haddaba marka kulamadaasi ayaa jira. La Ligaha dalka Spain waxaa dhici doona kulan u dhexeeya kooxda kubadda cagta Levante oo Atletico Madrid soo dhaweyn doonta. Elche na waa gurigeeda waxay ku martiqaadi doontaa Barcelona oo markaas ay ishayaan Real Madrid. Natiijada waxay noqon doonto iyo aragtidaadii kulamada Spain iyo Ingiriiska ka dhici doona, aragtidaada qaybta comment nagula wadaag. Waa mahadsanta.